Qofka yidhahda meydka la aasi maayana dee anu qof waalan baan u arkaa, laakiin dad meyd dul fadhiya oo la aasi maayo anigu wax jira dee uma arko. Marka anigu waxaan u arkaa inaan la siyaasaday, in arrintaa nabadgelyada loo daayo. Xukuumad baa loo doortay, iyadaa loo daba fadhiyaa. Dilkuna waa dhacaya, weligiina waa dhacaya, weligiina wuu dhici jiray, iminkana wuu dhacaya. Saad la socoto, waxay idhaahdeen baarlaman baanu doorannay, calan baanu samaysanay. Xaggey calanka iyo baarlamanka geynayaan, mushaharka uga keenaya? Airport ma laha oo dekada ma laha oo meel dhaqaale ka soo baxa ma laha oo garoomo kubadda lagu ciyaaro ma laha. Waa degmada Laascaanood dee aynu isla garanayno. Soomaaliya oo iyaduba teedii meelay dhigto weyday oo looga talinayo Xalane oo afarta qalbadoodba ku soo xidhan tahay oo meel walba Al-Shabaab ka soo qabsatay oo aan meel allaale meelay joogaan jirin ayuunbaa ku soo dhex tuurtay oo dabeetana tidhi aynu inagu mar haddaynu inaguba ba'nay, dee dadka xaggaa jooga ee waqooyiga jooga ama waqooyi bari ha joogaan ama ha joogaan gobollada bari ha joogaan ama kuwa Somaliland ha joogaan, dadka halkaa jooga aynu isku diro, dadku hayna la mid noqdee, ayuunbay xaaladooda noqotay.
Hore waxaa u yimid ra-iisul wasaarihii, haddana madaxweynihii baa imanaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddii Somaliland ilaa hadda wax hadallo oo waaweyn oo ay ka soo saartay ma jirto. Bal aduu sad u aragta xukuumaddiinina ka aamusto, Soomaaliyana ka shaqaysato meel ka mida gobollada Somaliland? Waa hagaaga daawadayaal, waxaa garabkayga fadhiya Cismaan Kujare oo ah siyaasi, abwaan iyo sidoo kale nin inta badan ka hadla xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cismaan, muddooyinkii ugu dambeeyey ee gobolkii Sool waxaa laga wadaa maamul goboleed, bal adigu saad u aragto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta gobolka Sool anigu waxaan u arkaa jiil magnuun. Marka hore dadkii waa la isugu yimi. Waxaa li Maxamed Siyaad Barraa berigii uu madaxweynaha ahaa buu soo booqday jeel magnuunka Berbera. Dabadeetna iyadoo dee staafkiisii iyo madaxdii iyo wixii daba yaacayaan iyo militarigii iyo wixii ayuu soo gala. Dabeetana nin waalanoo meel ku xidhan oo silsilad ku xidhan ayaa intuu kacado madaxa qabtay buu yihi: "Hayaay, maantaa kii ugu waalaa soo galay." Dabeetana madaxweynihii baa ku soo jiiriyey oo waa isla taago, wuxuu ku yidhi: "War maanigaad ugu leedahay waa waalay, oo haddaanad waalayn aniga nin qura ay keenay balinta ku wadda daybu," ku yidhi. Yaa markaa Laascaanood waxay noqotay meel marba nin waalanoo staff wataa yimaado. Jeel magnuun bay noqotay Laascaanood. Annaguna kolley haddaanu nahay deegaamadaa bariga, dee jeel magnuun baanu la derisnahayo. Haddaad jeel magnuun la deristana, maalin walba dee nin waalan unba carruurta kaaga soo dhacaya, oo mushkiladdaasi bari way taallaa, labada dhinacba way taallaa. Sidaad la socoto, Laascaanood waa degmo. Nimankii degmada Laascaanood la yidhaahdo ama Sool bari joogay afartii qalbadoodba way iska soo xidheen. Xaggii Puntland oo markii hore ay tolaayay ku muusanaabeen way iska soo xidheen. Xaggii, ma garanaysaa, Warsangeliga way iska soo xidheen. Xaggii Somaliland walba waa ka xidhnaayeen. Markaa dad uun jeel magnuun ku jiro oo iska daba wareegaalaysanayo oo aan meel allaale iyo meelay u socdaan la garanaynin baa horta meesha isugu yimi. Saad la socoto, waxay idhaahdeen baarlaman baanu doorannay, calan baanu samaysanay. Xaggey calanka iyo baarlamanka geynayaan, mushaharka uga keenaya? Waxa weeyaan meel airport ma laha oo dekada ma laha oo meel dhaqaale ka soo baxa ma laha oo garoomo kubadda lagu ciyaaro ma laha. Waa degmada Laascaanood dee aynu isla garanayno. Afartii qalbadoode kalena way iska soo xidheen. Waxaa leeyahay nin baa beri reerkoodu saddex afar reer oo hareeraha ka xiga ayay wax ka soo diliyey. Dabadeetna nin odayahoo ku jira baa yidhi: "War halkee inoo bannaanayn xoolaa u aruurinaa?" Dabeetna nin baa ku yidhi: "Halkaasoo waddadaasaa inoo furan." Iyadana hordo laba ka soo dilay buu yidhi. Col buu diro, iyadii halkiina laba nin oo kalea laga soo dilay. Afartii jahaabo markay soo xidhantay buu yidhi: "Haddaba maxaynu yeelnaa? Xaggaynu xoolaha daba u aruurinaa?" Dabeetna waxaa la yidhi: "De xaggaynu u aruurinaa? Meel maanta waddo inoo furan ma jirto." "Dee anaa garanaya," buu yidhi, "meel inoo furan." "Xaggee inoo furan?" baa la yidhi. "Dee cirkaa inoo furan," buu yidhi. "Oo cirka miyaynu gaadhayna? Xadhka gaadha ma hayne. Xaggaynu dee xoolaha aynu aruurina cirka halkaynu marinaa?" Wuxuu yidhi: "Haddaba waaye wax kaloo dhaamaan garanayaa, dee dadka aan la heshiino, wixii aynugu lahaayeenna dee aan iska siino. Reerihii aynu dadka ka soo laynay Shantii waddaba dee aynu furanno oo dabadeetna shanta waddaba aynu la heshiino, wixii inagu maqanna dee aan iska bixinno. Iyagu taana garan maayaan, taana gooray dee garan doonaan war uma hayna, ilaa hadda may garan. Marka anigu ummadda halkaa joogta waxaan u arkaa ummad jeel magnuun ku xaraysan, wax miyir qabaana aanay ku jirin oo odhanaya war maxaynu yeellaa, sidaynu bini aadamka ula dhaqannaa, afartii qalmadoodba waynagu soo xidhmeen. Soomaaliyana iyadaa teedii daryeeli weyday. Waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Xaaladda waynu la soconnaa. Nimankan wasiirkan arrimaha gudaha iyo mid markii hore arrimaha dibadda ahaan jiray oo la yidhaahdo Fiqi oo cuqdadi dhaamisay, kaa iyabaa ayaa soo jeheeyey oo le maamul goboleed meesha kaga dhawaaqa oo waxbaa noqonaysaan. Oo maamul goboleedkuna dee iskama samaysmo. Ma degmaa maamul goboleed noqotaa? Degma dee maamul ma noqoto. Waa un dad la sii waalayo weeyaan. Markaa Soomaaliya oo iyaduba teedii meelay dhigto weyday oo looga talinayo Xalane oo afarta qalbadoodba ku soo xidhan tahay oo meel walba Al-Shabaab ka soo qabsatay oo aan meel allaale meelay joogaan jirin, ayuunbaa ku soo dhex tuurtay oo dabeetana tidhi aynu inagu mar haddaynu inaguba ba'nay, dee dadka xaggaa jooga ee waqooyiga jooga ama waqooyi bari ha joogaan ama ha joogaan gobollada bari ha joogaan ama kuwa Somaliland ha joogaan, dadka halkaa jooga aynu isku diro, dadku hayna la mid noqdee, ayuunbay xaaladoodu noqoto.
Hore waxaa u yimid ra-iisul wasaarihii, haddana madaxweynihii baa imanaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddii Somaliland ilaa hadda wax hadallo oo waaweyn oo ay ka soo saartay ma jirto. Bal aduu saad u aragtaa xukuumaddeenina ka aamusto, Soomaaliyana ka shaqaysato meel ka mida gobollada Somaliland?
Wallaahi dee anigu waxaan u arkaa dowladdeennu cambaarayn mooyaane, cambaaraynina dee imika waxba tari mayso. Meeshana dee waynu ognahayoo meesha dagaal baa dee ka dhacay, waa la isku dilay oo dagaal baa in badan ka soconayey. Nimankaa iyo iyaga in la isu daayo, jeel magnuunkooda ha ku xaraystaan oo ha wareegaalistaan inta bal ay garanayaan jihooyinka kale inay ama la heshiiyaan ama ay bini aadamka la noolaadaan, inta ay garanayaan inay halkoodaa ku oodaysnaadaan oo waddo walba laga xidho ayaan anigu taageeraya. Laakiin in loo baaqo iyo in ma garanaysaaye loo baaqo iyo in la yidhahdo nabadgelyaanu idiin haynaa, midnaba maanta ma qabo. Waxaan qabaa anigu in waddo kasta oo Somaliland ka tagta laga xidho.
Somaliland muddooyinka u dambeeyey waxaa ka dhacay dilal. Dilalka qaar waa la hayaa, dadka qaarna lama hayo. Bale xukuumaddii Somalilandna way ka hadashay arrintaa. Adigu Cismaan ahaan sidaad u aragtaa?
Dee anigu waxaan u arkaa inta dunida ku nool yahay horta dilku waa dhacaya, horena waa u dhici jiray, iminkana waa dhacaya. Cid baana u xil saaran oo dee xukuumaddaasaa u xil saaran in xukuumadda loo daayo oo meydad kale loo daayo, iyadu ha aastee. Ciddii dhibaatadan geysatayna iyada un laga sugo oo laga warsugo mooyaane, anigu in la siyaasadeeyo iyo in meyd la dul taagnaado, meydku dee xaq buu leeyahay, hadduu dhinto dee meydka waa la aasaa, laakiin wax kale oo waddo kale oo furan ma jirto. Laakiin dad meyd dul fadhiya oo la aasi maayo, anigu wax jira dee uma arko. Marka anigu waxaan u arkaa inaan la siyaasadayn ee arrintaa nabadgelyada loo daayo. Xukuumad baa loo doortay, iyadaa loo daba fadhiyaa. Dilkuna waa dhacaya, weligiina waa dhacaya, weligiina wuu dhici jiray, iminkana wuu dhacaya, inta dunida reer ku nool yahayna wuu dhacaya. Marka waxaan u arkaa in xukuumaddaa loo daayo, faraha looga qaado. Haa, waxaan u arkaa meydku isagu xaq buu leeyahay mar walba in la aaso. Qofka yidhahda meydka la aasi maayana dee anigu qof waalan baan u arkaa. Laakiin dabagalka kale iyo raadinta iyo gacan kudhiglayaashii in la doono iyo in la baadi doono waa wax iska caadi ah, waana la waayi karaa oo dee qof dilay oo dhuuman karaa dee wuu jiraa. Laakiin ilaa iyo inta la helayo ee raadkiisa la helayo ee la soo qabanayo, dee in la sugo oo dowladdii iyo ciddii loo xilsaaray la sugo ayuun baan anigu xel u arkaa.
Waayahay, ugu dambeyn haddii aan wax kaa weydiiyo, xisbiyadii mucaaradka ee Kulmiye iyo Kaah way shirayeen, doorasho arrimihii doorashadii ka hadlayeen. Bal adigu saad u aragtaa maadaama ood ka mid ahayd?
Anigu doorasho iminka in laga hadlo anigu ma ima muuqato. Doorasho iminka laga hadlo waa early. Waxaa laga soo baxay doorasho, dowlad baa la doortay, xisbiyaa la doortay. Markaa xisbiyadii iyo dowladdii la doortay wixiiba waa cusub yihiin. Xilligan xilli laga hadlo doorasho anigu uma arko. Diiwaangelinta iyada waa laga hadli karaa.